أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo Suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adii ugu dambeeyey bani aadanka Ilaahay inuu ka dhigay xagga markaasi taranka afar qaybood uu ka dhigay. Ilaahay markuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka mulkigooda iyo arlada. Wixii Ilaahay uu doono ayuu Alla abuurayaa. Alla wuxuu u hibaynayaa qofka uu doono xagga owlaadda, kuwa dhidig ayaa Alla u hibaynayaa, qofkau doonana Ilaahay kuwa labo maarata u hibaynayaa. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala lab iyo dhidigow isugu darayaa, qofna Ilaahay qofkii Ilaahay doonana caqiim ayuu ka dhigayaa, aan wax dhalin waxnaan loo dhalin. Innahu caliimun qadiirow Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin libasharin bashar bani aadama an yukallimahu llaahu alla inuu la waramo ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa ilayhi in loo waxyoodo mooyaane, waxyan waxyoosho oo manaam wax lagu tusiyo ama ilhaam, ow ambase min waraa'i xijaabin xijaab gadaashiisa alla ugaga waxyoodo oo Ilaahay kalaamkiisa ou maqashiiyo isagoon asagoo alla arkaynin, ow ambase yursila ilaa an yursila inuu u diro mooyaane rasuulan rasuul ou u diro oo fa yuuxiya rasuulka oo u waxyoodo kii loo diray oo u waxyoodo biidnihi Ilaahay idankiisa maa yashaa wixii alla uu doono. Innahu alle caliyun allihii sarreeyo weeye, sifaadka xawaadista Ilaahay waa ka sarreeyaa, xakiimun allihii fal suuban weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sancaynaayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa qaybaha markaasi waxyiga uu ka kooban yahay, ayadoo markaasi waxaa weeye afar qaybood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin oo uma suurtagelayso libasharin bashar bani aadama an yukallimahu llaahu alla inuu la warramo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos Ilaahay ula hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa ilayhi usoo qadaro in basharkaas loo waxyoodo mooyaane waxyan waxyoosho. Waxyiga meeshaan hadda waxaa laga wadaa manaam ayaa laga wadaa, qofka manaam wax lagu tusiyo. Marka waxa weeye manaam in wax lagu tuso, amase waxa weeye waxaa kaloo soo gelaya ilhaam wax lagu tuso, qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uga soo rido, saas Ilaahay uu ku ilhaamiyo. Laba weeye taas. Ow min waraa'i xijaabin, ow ambase min waraa'i xijaabin, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa alla inuu uga waxyoodo mooyaane.
Xijaabku waxa weeye Ilaahay inuu kalaamkiisa maqashiiyo, isla markaasina qofkaas Alla uusan arkaynin, sida ka dhacday markaasi Nebiyullaahi Muusa oo Kaliimuraxmaan la yidhaah, Kaliimullaahi la yidhaah. Wa kallamallaahu Muusa takliiman, waataan soo marnay. Ilaahay Nabi Muuse ayuu la hadlay bilaa waasida weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau maqlay Nebiyullaahi Muuse, sawd ayuu maqlay, laakiin waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala ma uusan arag. Ow yursila ilaa an yursila inuu u taas marka waa tii saddexaad. Ow yursila ilaa an yursila inuu u diro mooyaane rasuulan rasuul ou u diro, oo waxa weeye markaasi basharkii rasuul ayaa loo diraa. Rasuulkan waa malag, malag ayaa loo diraa sida Jibriil oo kale, oo fa yuuxiya rasuulkii la soo diray oo u waxyoodo kii loo diray biidnihi Ilaahay idankiisa, maa yashaa wixii Alla uu doono u waxyoodo. Taas idana tii afaraad weeye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaamka waxaa laga cabiray waxyi ayaa laga cabiray. Manaamku marka hadda waa kala duwan yahay, oo waxa weeye ru'yada ambiyadu xaq waaye oo waa waxyi weeye. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan markii waxa weeye waanu taan soo maraynaye la amraaye wiilkiisa inuu gowraco, manaamay aheeday. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii maaragtayaa la tusay asagoo Maka gelaaya oo manaam lagu tusiyey, ayaduna manaamay aheeday, Ilaahayna ru'yadiisa waa u rumeeyey. Haddii la yidhaha ilhaamne, ilhaamku waxaa weeye al ilqaa'u fi lquluub weeye, quluubta oo wax lagu soo rido oo wax markaasi waasida ale, malagna waasida uusan ka ahayn. Marka hadda ilhaamkaanu waxa weeye ambiyadana waa ka dhacaa, ambiyada keyrkoodana waa ka dhacaa. Sida dadka maaragtay saalixiinta Ilaahay waxuu ku ilhaamiyaa, laakiin ilhaamka awliyada Ilaahay wax maanica ma lahaa la yidhi, wax ka reebaaya in shaydaan uu wax ku daro, maxaa yeeley ayagu macsuumiin maaha. Laakiin ambiyada ilhaamkooda waxa weeye maxfuudun minhu weeye, waa mid la xifdiyeyoo ambiyada ilhaamkooda wax markaasi soo geli kara ma jiraan, oo marka saasay kala yihiin. Ow min waraa'i xijaabina hadda waxa weeye waa Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigu u waxyoodayoo Alla uu dhahay wakallamallaahu Muusa takliiman, waqtigii munaajaadka uu joogayoo hadda si xoogla Suuratul Axraaf aan uu soo marnay. Amase Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul ou u diro oo malag loo diro, malaggaasoo markaasi waxa weeye u waxyoonaya, sida hadda Jibriil oo kaleentood iyo Israafiil oo kale iyo malakuljibaal oo kale. Intaasoo dhan hadda rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa loo soo diray, laakiin malagga markaasi waxyiga si tooska ugu qaabishanaay oo waxyiga u keeni jiray waxuu ahay malakul Jibriil ayuu ahay. Intan kaleentoodna waxay u yimaadeen waxyaabo xawaadisahoo markaasi jiray. Marka hadda sidaas weeyo, waxaa laga cabiray markaasi intaasoo dhanba waxyi ayaa laga cabiray. Ru'yada marka dadka muuminiinta oo saalixiinta ayagana waxaa weye sidaasoo kaleentoodoo waxa weye waxaa soo geli kara ikhtilaadu shaydaanaa soo geli kara, ilhaamkooda shaydaan ikhtilaad uu ku samay karaa, laakiin waxaa weeye markaasi ma ahan maxfuudiin maaha ambiyada. Laakiin ayaga manaam wixii lagu tusiyo ama markaasi waxaa weeye ilhaam lagu tusiyo wax soo geli kara ma jiraan. Marka waxyiga markaasi afartaas qaybood weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa kaana uma ahaano, uma suurtagelayso libasharin bashar bani aadama an yukallimahu llaahu alla inuu la warramo asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos u arkaayo. Ru'yada markaasi Alla subxaanahu wa tacaala waxay sugnaanaysaa maalinta qiyaamo ayay sugnaanaysaa. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, waatuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa iyo axaadiis kaloo saxiixana waa ku soo aroortay. Ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa ilayhi in loo waxyoodo mooyaane, waxyan waxyi oo ilhaam amase manaam wax lagu tusiyo, ow amase min waraa'i xijaabin, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa in looga waxyoodo mooyaane, oo Ilaahay kalaamkiisa uu maqashiiyo isla markaasina uusan arkaynin. Ow yursila, ilaa an yursila inuu Alla u diro mooyaane rasuulan rasuul ou u diro Oo fa yuuxiya rasuulka u waxyoodo kii loo diray ou la hadlo biidnihi ilaahay idankiisa maa yashaa wixii alla uu doono. Innahu allow dha ilaahay caliyun allihii sarreeye weeye, sifaatu lmuxadisiin ayuu ilaahay ka sarreeyaa. Xakiimun allihii fal suuban weeye oo yadacu shaya fii maxallihi, shay walba ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiisa ayuu dejinayaa. Waxyigii marka alla uu ka warramay, alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wakadaalika sidaasoo kale mithla iixaa'inaa ilaa gayrika min arusul. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay sidaan rususha kayrkaaga ugu waxyoonnay, wakadaalika sidaasoo kaleu dhahay alla subxaanahu wa tacaala owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga sayidka maxamedka ahow ruuxan ruux ayaanu kuu waxyoonnay. Ruuxaanu waxaa weeye waa qur'aanka weeye, oo min amrinaa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkayna ka mid ah, amase min amrinaa amarkayna xaal uu ka mid yahay. Maa kunta ma aadan ahayn sayidka maxamedka ahow tadrii kii garanaayow dha ilaahay mal kitaabu kitaab waxa uu yahay iyo walal iimaanu iimaan waxa uu yahay, qabla intaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kuu waxyoonin. Walaakin kalkeeda jacalnaahu waxaanu ka yeelnay ruuxii iyo kitaabkii nuura nuur ayaanu ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii bihi aanu ku hanuuninayno man nashaau ruuxii aanu doonayno oo min cibaadina addoommakayna ka mid ah. Wa innaka adigune latahdii waad hanuuninaysaa oo waad ugu yeeraysaa waxyigaas dadka ayaad ugu yeeraysaa. Wa innaka adigu latahdii waad hanuuninaysaa ilaa siraadin dariiq ayaad ku hanuuninaysaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Waxa weeye ilaahay rasuulkiisa waxaa inkiri jiray mushrikiintii loo soo diray oo kufaarta ahay oo markaasi qur-aanka ku tilmaamay waxyaabo badan oo yidhaahdeen maaragtay asaadiirul awaliin weeye qur-aanku, maaragtay Maxamed iftaraahu Maxamedun ay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen nabigu waa shaacir, qur-aankuna waa shicir, nabigu qur-aanku nabigu waa kaahin, qur-aanku waa kuhaano, qur-aanku nabigu waa saaxir, qur-aanku waa sixir, waxyaabahaas oo kale. Taas inaysan jirin ayaa ilaahay ka warramayaahoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida ambiyadii ka horraysa loogu waxyooday in loogu waxyoonaayo. Waxyigana hadda qaybihiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga soo warramay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: wakadaalika sidaasoo kale, ay mithla dalika aliixaa waxyooshadaas, aw mithla iixaa'inaa waxyooshadaynaas oo qeyrkaaga aan u waxyoonnay oo rususha ilaahay ka mid ah, owxaynaa waanu waxyoonnay sayidka maxamedka ahow ilayka xaggaagaw dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxan ruux ayaanu ku waxyoonnay. Hadda ruuxan waxaa loola jeedaa qur-aankaa loola jeedaa, waa qur-aanka weeye. Maxaa yeeley qur-aanka waxaa ku noolaada qalbiga ayaa ku noolaada. Tafaasiir dhowra ayay ka mid tahay in ruuxu markaasi qur-aanka lagu fasiro. Qaar ruuxa waxaa laga wadaa heleen raxmaddaa loola jeedaa, qaar waa waxyigay dheheen, qaar waa kitaabkay dheheen, qaar waa Jibriil oo nazala bihi ruuxul amiinu waa tow dhah ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii hadda marka qur-aanka aan ku wadno, qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala ruux ayuu ilaahay ku tilmaamay. Waxaa ruux loogu tilmaamay qur-aanka quluubta ayaa ku noolaata. Qur-aanka marka waxa weeye ruux ayaa lagu shabahay, maxaa yeele kalaamkiisa qur-aanka waxaa weeye xayaatada ayaa ku noolaata. Marka hadda qur-aanku waxaaba weeye asagaa wuxuu yahay xayaatul arwaax asaga ah, arwaaxda oo markaasi insaanka ku jirta, ruuxda ku jirta ayuu markaasuu asaguna ruux u sii yahay. Ruuxduna waxaa la yidhaha iyaduna insaanka ku jirta xayaatul ashbaax ayaa la yidhaaho, jirka ayaa ku nool. Marka hadda qur-aanku waxa weeye ruuxdaas oo jirka ku nool ayuu sii noolaynayaa. Taas marka waxay ku tusaysaa qofka haddii qur'aan ka maqan yahay iyo qur-aankiioo lagu camal falo uu ka maqan yahay, waxa weeye waa hal ruux kaliya oo jasadkiisaas unbaa iska dhaqaaqaya mooye wax kaloo markaasi nolohoo weyn ma laha. Laakiin qofka haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan uu siiyo oo qur-aanka ilaahay uu ku manaysto, waa qof markaasi laba ruux leh, qur-aankiioo ruuxa oo arwaaxdiisii markaasi jirka ku jirta noolaynaaya iyo ruuxii caadiga ahay oo jirkiisa uu ku dhaqaaqayay ayaa markaas labadaas ruux ayuu yeelanayaa. Marka sidaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxuuga cabiray ruux ayuuga cabiray. Maxaa yeeley qur-aan quluub uusan ku jirin amase jir aan qur-aan ku jirin jir kharaaba weye.
Maxaa yeele waa tow dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam, masalu ladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharibi yow dhah rasuulku, xadiis saxiix. Qofka waxa weeye qur-aankiisa, qur-aan qalbigiisa uusan ku jirin, wuxuu la mid yahay guri kharaabay oo kale, guri dudumay oo kharaabay oo cidu deganayn, oo waxa weeye hadba qayb iska soo dhacayso, waxa weeye wasaqda iyo caarada iyo wax kasta ay ku jiraan, sidaasoo kale weeye. Dadka marka waxa weeye qur-aanka aanan aqoonin oon qur-aanka markaasi macaanidiisu aysan ku jirin, waxa weeye guri kharaabay oo kale wahay. Ruuxdooduna markaasi waxa weeye waa ruux uun jirku ku dhaqaaqa mooyaane wax kale ma haystaan. Min amrinaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amarkayna xaal uu ka mid yahay. Mintaan tabciidiyo weeye, macnaha waana la xaalaynayaa oo xaala kowni haada alqur'aan bacda maa nuuxiihi ilayka weye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inta mintaan tabciid laga cabiro, xadiis saxiixa nabigu waxau dhahay ee maaragtay qur-aanka ayaa laysiiyey, wa milahu macahu wa milahu macahu wa milahu ku celisha nabigu, qur-aanka ayaa laysiiyey, masalkiisa micigiisaa laysiiyey, waa laysiiyey ow dhah rasuulka calayhi salatu wasalaam. Oo wax badan oo markaasi qur-aanka ku dhex jira ayaa Ilaahay rasuulka siiyey calayhi salatu wasalaam, oo ay ka mid tahay sunnadiisa ay ka mid tahay. Min amrinaa marka saas weeye, amarkayna xaal uu ka mid yahay, alladii nuuxiihi ilayka aan ku waxyoonayno. Alla markaas wuu dhah haddane, maa kunta ma aadan ahaynin sayidka Maxamedka ahow tadrii kii garanaaya. Waxa weeye markaasi waxyigan hortiisa lagu waxyooday ma aadan garanaynin mal kitaabu kitaab waxa uu yahay. Maa kunta ma aadan ahaynin tadrii kii garanayow dha Ilaahay mal kitaabu kitaab waxa uu yahay, iyo walal iimaanu iimaan wuxuu yahay, sharaa'icdiisa weeye iyo macaalimtiisa weeye. Kitaabka waxyigan hortiisa wax kitaab yahay iimaan yahay ma aadan ogeyn. Laakiin haddii la yidhahdo ambiyada laga xijaabi maayo arwaaxdoodu bidukhuuliha fi lashbaaxi can atawxiid alasliyi, arwaaxdooda markaasi ashbaaxdooda ku jirta lagama xijaabo towxiidka asliga ah oo maalinta alastu birabbikum Ilaahay uu dhahay. Ee xataa bacdu alawliyaa'i waa saasaa la yidhi, inkastoo ambiyada iyo awliyadu isku maqaam ahaynin. Marka saa loo leeyahay markaasi arrintan say noqonaysaa macnaheedu, maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa cibaadaysan jiray qabla albicsa, intaan lasoo bixin horteed. Ilaahay keyrkiisna nabigu calayhi salatu wasalaam ma caabudaynin, asagoo markaasi waxaa weeye macbuudka uu caabudayna jaahilkama uusan ahaynin. Waxaa la leeyahay dhaheen culummadu meesha markaasi waxaa weeye mudaafa ka xadfan oo sharaa'ic al iimaan ayaa laga wadaa, iimaanka sharaa'icdiisa iyo macaalimtiisa, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo dalaaqa iyo qusliga, qubayska iyo janaabada laga qubaysto iyo maxaarimta la xarimo iyo maaragtay waxyaabahaas iyo soomka iyo waxyaabahaas oo dhan. Iimaankan hadda meeshan islaamkaa loola jeedaa oo si markaasi waxaa weeye mufasal ah ama markaasi tafsiil ah uma aqoonin weeye waxa kan, laakiin si mujmala Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla nubuwa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeysay. Marka waxaa leeyahay maa kunta ma aadan ahayn tadrii kii garanaaya mal kitaabu kitaab waxa uu yahay iyo walal iimaanu iimaan waxuu yahay, macnaha sharaa'icu lkitaab waliimaan weeye. Walaakin kalkeeda jacalnaahu waxaanu ka yeelnow Ilaahay ruuxa oo qur-aanka ama kitaabka ah nuura nuur ayaanu ka yeelnow Ilaahay, nuurkaasoo nahdii bihi aanu ku hanuuninayno man nashaa'u ruuxi aanu doonayno oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qur-aanka waxaanu ka yeelnow Ilaahay nuur, nuur weeye qur-aanku, nuur weeye qur-aanku, nuurkaasoo nahdii bihi aanu ku hanuuninayno. Maxaa yeele hadda waxa weye qur-aankii nuuraa lagu tilmaamay. Maxaa yeele nuurka meel hadday iftiin ay leedahay waa lagu hanuunaaho mugdiga iyo waxyaabahaasa markaasa waxa weye meeshii la rabaa laga maraa. Qur-aankana sidaasoo kaleentood weeyo, dulumaadka oo macnawiga ah oo mugdiga macnawiga ah ayaa looga hanuunayaa. Nuur ayaanu ka dhignowdha Ilaahay, nuurkaasoo nahdii bihi aanu ku hanuuninayno ma nashaau ruuxa aan doono oo min cibaadina addoomankayna ka mida. Ilaahayna qur-aankaas wuxuu ku hanuunayaa qofkii addoomankiisa ka mid a oo Alla uu doono oo Ilaahay hidaayada uu la doono.
Wa innaka adugu yowdha Ilaahay sayidka Muxamedka ahow latahdii, hidaayada nabiga calayhi salaatu salaam waa hidaaya bimacna dalaala weeye. Waa tusinaysaa how dhahay Ilaahay dadka oo markaasi waxyiga ayaad ugu yeeraysaa ilaa siraadin, siraad dariiq ayaad maaragtay tusinaysaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, kaasoo waxa weeye diinta islaamka. Ka bedel markaasi siraadillaahi, Ilaahay jidkiisa ayaa tusinaysa, alladii allahaasoo lahu leh maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, arlada ku sugan. Siraadillaahi, Ilaahay dariiqiisa ayaa tusinaysaa, alladii siraadkaasoo, alladii allahaasoo ayaan dhihi lahay, lahu leh maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, arlada ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa milkiye, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa tasiirul umuuru, umuurtu ahaanaysaa. Wax kasta Ilaahay haddana Ilaahay wax ka maqan ma jiraan, laakiin waxaa laga wadaa wax kasta oo waxa weeye wixii Ilaahay uu hanuunsho iyo waxa Allah uusan hanuunin, maalinta qiyaamo maxkamadda Ilaahay ayay tegaayaan. Wax kasta markaas halkaasaa lagu kala saarayaa. Alaa hooy, alaadaan markaasi adaatu istiftaax weeye, waxaana markaasi loo keenay waxyaabaha ka dambeeya ihtimaam la siinaayo. Alaa hooy baraaruge, ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa tasiirul umuuru, umuurtu ahaanaysaa. Oo waxa weeye tasiirul umuuru ay tarjicu lumuuru, umuurtu markaasi halkaas ayay maaragtay u laabanaysaa. Marka wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta hadduu Alla uu caddeeyey, maalintaas ayaa waxa weeye qiyaamo la tago ayaa laysdaashinayaa. Macnaha waxa weeye sha'nigiisu waa rujuucul umuuri ilayhi tacaala. Waxaa markaasi hadda maaragtay asar soo arooray sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Sahl ibnu Abiljacdi, waxau dhahay kutub qur'aan ahaa gubtayow dhahay, falam yabqa ilaa qowlahu alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Kitaabkii markuu dhammaaday oo dabkii gubay waxaa ka soo hartay alaa ilallaahi tasiiru lumuur. Kitaab musxafa ayaa haddana qarqoomayoo biyo ku dhacay, markaasuu wada tirmay, waxaa ka soo harow dhah haddane alaa ilallaahi tasiiru lumuur. Marka wax sahlan maahan, waa wax weyn markaas ayaa ku jira meeshaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Zukhruf, dahabkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadeeduna 89 aayatan, 89 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa 30 iyo maaragtay 3 kelimo, waxay noqonaysaa 3400 oo xaraf ayay noqonaysaa suuraddan. Waxaanu ka soo baxnay suuraddii 42aad ayaanu ka soo baxnay suuratu Shuuraa. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuradda la yidhahdo suuratu Zukhruf ayaanu meeshan ka gelaynaa. Suuraddaa marka waxay noqonaysaa suuraddii 43aad oo qur-aanka ka mida weeye. Maadaama suuraddu ay tahay suurad makiya, wixii waanu soo marnay wax badan. Suuradaha makiga ah waxay ka hadlaan usuululcaqiida wax la yidhaah. Usuululcaqiida waxaa weeye aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaya, iyo waxa weeye annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa loogaga warramayaa. Suuraddan waxaa lagu magacaaba suuratu Zukhruf. Waxaa loogu magacaaba qaacidadii aan soo mari jirna, waayo waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay taas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Xaadaas iyo miimkaas muraadka looga jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxaan ku dhex jirnaa markaa xawaamiimta oo waxaa weeye toddobada aheeday ayaanu ku dhex jirnaa. Sidaan maaragtay uga soo bilownay suuratu Khaafir ayaan weli ay dhex jirnaa. Marka hadda wax macnaahoo kale iyo ugu laabamayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walkitaabi, kitaabkii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, kitaabkii almubiini oo caddaynaayey dariiqa hanuunka, dariiqa baadilkaa ka caddaynaayey, iyo waxa loo baahan yahay oo sharaa'icda ah caddaynaayowdha Ilaahay. Marka hadda waxaa weeye haddii Alla yidhaahdo waxaan halkan ka bilaabi doonaa casharkeenna dambe ayaan suuraddan ku bilaabaynaa, maadaama hadda waqtigu markaas sii gaaban yahay.
Marka insha Allahu tacaala casharkeena ayaan suuraddan ku bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.